Hanti dowladu u baahnaydna mu ahayne, hanti uu Dabagale doonayey isagu u dan lahaabay. Cabdi Xasan baan u tegey, janan ku-xigeenku ahaa Cabdi Xasan Mire ayuu ahaa. Cabdi Xasanow, haddaba aqalkaygii waan iga caruurtii meel soo dhigtay. Cabdi Xasanow, maxaad ii haysaan? Aqalkaygii waa layga dumiyey, waad arkaysaa. Anaa kuu geeniya jananka. Waayahay, soo noqo beri kaalay, saa damba kaalay. Labadaas sannadood hilaac buu igu noqday. Maalintii la ii geeyey inta qol lay fadhiisiiyey, aqalkii looga geliyey jananka, aqalkii halkii kasoo horjeeda inta lay fadhiisiiyey oo isu galeen oo iyagiyo Ilaahaynu isog yihiin, ayuu ihi: "Iga saar, waxaan u hayaa ma jira, waa laygu dabagelayaa, iga saar." Haddaba dowladda dhulkeedii hadday raratay oo ay qaadatay, dowladina may qaadanee Dabageliyo Muusa qaatae oo dulmiga Somaliland o dhan lagu hayuunbaa la noola yimide. Hantidii ummadoo dhan lagu liqaye kamaba xumina haba la qaatee. Hantidaydii la burburiyey ee cagafta la geliyey ee markhaati madoonta ahayd, bilayska Somaliland ee saddexdaa xero ku jira, nimaani aqoona waa la wada yaqaanaa. Muwaadinad baan ahaa, walaalkii baa barhkaa lagu toogtay, waa la wada yaqaanaa. Anigu inu cumaadaanay naag Arab oo samanaa baan ahay. Haddaba Cabdi, haddaba Dabagale halka uu aqalkan geynayo ee uu tunka saariya, tani joogi mayse, waa la ysaga dambaynayaa. Amba maribo mid kalaa iman, amba waaba lagu kala tegi, laguma kala dhaqaaqiye oo raggiiyo saanadii ka badnaydba la waayi, waa lagu kala tegi oo way ooli. Axmed Gure bay ku taallaa, qaadi maayo Dabagaloo duuban maaye. Aqalkaygu xoogga ii sheegtuu shaarka ii gashaday. Ilaahay hadduu ka baqanaya, aqalkayga ha ii qiimeeyo, xaqayga ha isiiyo. Dacatib iigu sameeyey, kiraan galaa, awlaad yaryar baan haystay, jaamacad bay ii dhiganayeen, iskuul bay ii dhiganayeen. Aqal buu ka dhistay, fooq buu ka dhistay u taagan. Aniga isaga miyaanaan laba muwaadin ahayn? Dalka miyaanaan wada lahayn? Miyaanaan u soo wada dhiman? Miyaanaan u soo wada halgamin? Miyaan laba reeroo isku mid aanaan ahayn? Wuxuu Dabagala ku helay anna aan ku waayey, uu cagafta ii geliyey, dee isagu ummadda ha u sheego. Cadaaladda Dabagale amba cadaaladda Muuse mata dadka badhna reebtaa, badhna rartaa, badhna dumisaa, badhna dhisa tidhaahdaa? Meel baanu wada naalay, dad wadayaalaanu ahayn, dad isku midaanu ahayn. Dadkoodii qabyaaladaysnaa intuu u daayey oo aqaladeedii ciidahoodii ugu moosay uu dumiyey ayuu deganaada yidhi, qaarna sidiisuu u daayey. Cadaaladda dowladdu ma ninka kolba shaarka xidhan baa way xataa, mise lama muwaadin oo dalka u wada siman baanu? Dowladda lagu naaloonayo iyo calamada lagu naaloonayo iyo wanaagga lagu naaloonayo, kuwii soo dhiciyey baanu, kuwii keenay baanu nahay, kuwii soo halgamay baanu nahay, kuwii raggooda lagu saa u kala laalaadaan tiyaatirada lagu xukumayey ee boorka lagu toosanay lagu tooganayay baanu nahay. Haddaba cadaaladda Dabagala helay ee aan waayey iyo dowladdeedaa ka soo jawaabi, Muuse isagaa ka soo jawaabi inuu xoorxoorna barhka ku xidho uu ku toogto Dabagalo, tii walba daara ka dheh meeshu istagaba daar ka jeexdana oo kolba halkuu iga raray uu dejiyo, Muuse isagaa sheegi doona. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Faadime Cabdilaahi Caydiid. Waxaan hadalkaygaasi daaran yahay anigoo dulmi laygu sameeyey, anigoo ah muwaadin Somalilandara, anigoo halkaan aanay 33-kaa sannadood ay Somaliland jirtay halkaan deganaa, laygu dulmiyey Jamhuuriyadda Somaliland oon jirin, oon dalkaba Somaliland ka shaqayn. Halkaan degay een weliba lacag siistay, eenan bilaash ku degin, ee ilaa Maxamed Cali intii waddanka janan soo martay. Dabagalow, adiga oo intaasoo jananoo Somaliland darinta iigu yimaadeen, aanay dalkayga dhulkaygan aan leeyahay midna aanu iga hungurayn. 12 da-ood baan ku dhalay. Ilmahan ku dhalay baa ilmo ku dhalay, ilmahan ku dhalay baa jaamacad ku bartay oo ku shaqaystay, hanti baan ka dhistay. Waxaa dhacday dowladdu dhulkeediina u baahatay, dadkii meesha yaallay inay ka rartay, rarkaa inaanu kala gaar ahayn. Wixii taliskaa bilayskii hortiisa ahaa in la rarayey. Kolkii la raray ee la dhameeyey, subaxii subaxyada ka mida, 11-kii bishii sagaalaad, 11-kii subaxnimo, ina Axmed Tiir iyo ciidan uu watay oo RRU la yidhaah in laysoo duldhigay. Kadinka markuu iga soo galo, albaabkii laa ku soo furay, ayaan is hortaagay. Cabdi Axmedow, waxaa la socday Cabdi Axmed, hogaanka dhismaha ayaa la socday. Mahad ninka la yidhaah ee indhaha cascas baa la socday. Mahadow, ha iga dubinina albaabkayga, ha igana jabinine, Rarkaa kumaanaan jirna. Cabdi Axmedow, ciidanka naga dulqaad. Wuxuu igu yidhi, khalad baa dhacay, waanaan laydin rarayaa, wixiinana ka tabaabushaysta. Waayahee taliya, aanu kaba guurnay, horta ballan noo qabo, wax la qabanayaa ma jira, ka guura buu yidhi. Cagta iyo calaacasha isaga iyo ciidankiisii mar bayna wada galeen. Aqal baa iga dhisnaa. Dadka meesha laga raray waxanti uga dhisnayd muu jirin. Wax isagoo buulu watay dhistay iyo wax hantidii dowladda ay leedahay ku jiray buu ahaa. Hanti dowladu u baahnaydna muu ahayne, hanti uu Dabagala doonayey isagu u dan lahaabay ahayd. Cabdi baan u tegay, Cabdi Xasan, Cabdi Xasan Mire, oo isba imika la booboo la goostay dhulka dad lanaga raray, masaakiinta laga raray, ayaan u tegey. War Cabdiow, inaad arago adigaa shaarka iyagii xidhani, naga qaba ninkaana raraya, na boobaya, dhulka iyagii duminaya, aqdayadii duminaya. Kumabaydan jirin rarkee, miyuu idin soo gaadhay buu nagu yidhi. Janan ku-xigeenku ahaa Cabdi Xasan Mire ayuu ahaa. Waan ka imid, aqalkaygaanoo iska jooga ayaan haddana aqalkii la iigu yimid isagoo weerara. Waan ishortaagay. Warna shaqalow, aqalkayga ha iga duminin, inaad rabo aqalkayga ha iga duminine, meelun iigu toosi baan idhi. Anaa kuu qiimaynaya, anaa ku siinaya, janankan kuu geynayaa, waxaagii waa laguu qiimaynaya. Inaadan carruurta iyo raggaad haysatay ha iska kaayo horkeenini, inaadan naga hor dhaqaaqo ayar isdeji bigu yidhi. Marxaba baan anigu inuu qiyaameynayaan maan moodaynin. Isaga iyo Ilaahay ayaa kala warheri. Ilaahay, isaga iyo Ilaahay ayaa kala warheri. Meel walba boob ka galo, meel walba ka boobe. Kii la raray boob, ka la dhis la dumiyey la boob, mid walba la boob. Laakiin nin walba qabri baa ka dambeeyo, Ilaahay baa la xisaabtami doona. Nin walba Ilaahay baa la xisaabtami. Haddaba dowladda dhulkeedii hadday raratay oo ay qaadatay, dowladina may qaadanee Dabageliyo Muusa qaatae, oo dulmiga Somaliland oo dhan lagu hayuunbaa la noola yimide. Hantidii ummadoo dhan lagu liqaye, kamaba xumina, haba la qaatee. Hantidaydii la burburiyey ee cagafta la geliyey ee markhaati madoonta ahayd, bilayska Somaliland ee saddexdaa xero ku jira, nimaani aqoon 12 dood baan ku dha. Walaalkii baa barhkaa lagu toogtay, waa la wada yaqaana. Anigu inu camaadaanay naag Arab oo samanaa baan ahay. Haddaba Cabdi, haddaba Dabagale halka uu aqalkan geynayo ee uu tunka saariya, tani joogi mayse, waa la ysaga dambaynayaa. Amba maribo mid kalaa iman, waa lagu kala tegi oo way ooli. Axmed Gure bay ku taallaa, qaadi maayo Dabagaloo duuban maaye. Aqalkaygu xoogga ii sheegtuu shaarka ii gashaday. Ilaahay hadduu ka baqanaya, aqalkayga ha ii qiimeeyo, xaqayga ha isiiyo. Dabagale boob igu dhiftay, Muusena wuu ku garab galay. Ilaahay bay ku xisaabtami doonaan. Xaqaygii layga dumiyey ha i siiyo oo ha ii siiyana qaladaydii. Markhaati baa laiga wadaya, waa la ii yaqaanay. Cabdi Xasan baan u tegey. Cabdi Xasanow, haddaba aqalkaygii waan iga caruurtii meel soo dhigtay. Cabdi Xasanow, maxaad ii haysaan? Aqalkaygii waa layga dumiyey, waad arkaysaa. Anaa kuu geeniya jananka. Waayahay, soo noqo beri kaalay, saa damba kaalay. Labadaas sannadood hilaac buu igu noqday. Maalintii la ii geeyey, inta qol lay fadhiisiiyey, aqalkii looga geliyey jananka, aqalkii halkii kasoo horjeeday inta lay fadhiisiiyey oo isu galeen oo iyagiyo Ilaahaynu isog yihiin, ayuu ihi, iga saar, waxaan u hayaa ma jira, waa laygu dabagelayaa, iga saar. Aqal buu ka dhistay, fooq buu ka dhistay u taagan. Aniga isaga miyaanaan laba muwaadin ahayn? Dalka miyaanaan wada lahayn? Miyaanaan u soo wada dhiman? Miyaanaan u soo wada halgamin? Miyaan laba reeroo isku mid aanaan ahayn? Wuxuu Dabagala ku helay anna aan ku waayey, uu cagafta ii geliyey. Dee isagu ummadda ha u sheego, muslimka Ilaahay ha maqlo, Somaliland ha maqasho. Somaliland reer Sheekh Isxaaqunma way badan tahay. Somaliland ha maqasho, mucaaridku ha maqlo, mukaashifku ha maqlo, caalimku ha maqlo, caaqilku ha maqlo, ugaasku ha maqlo. Somaliland ha wada maqasho. Dee boobkaa cad uu nagu qaaday Dabagale badheerhka ah. Cadaaladda Dabagale amba cadaaladda Muuse mata dadka badhna reebtaa, badhna rartaa, badhna dumisaa, badhna dhisa tidhaahdaa. Meel baanu wada naalay, dad wadayaalaanu ahayn, dad isku midaanu ahayn. Dadkoodii qabyaaladaysnaa intuu u daayey oo aqaladeedii ciidahoodii ugu moosay uu dumiyey ayuu deganaada yidhi, qaarna sidiisuu u daayey. Cadaaladda dowladdu ma ninka kolba shaarka xidhan baa way xataa mise lama muwaadin oo dalka u wada siman baanu? Dowladda lagu naaloonayo iyo calamada lagu naaloonayo iyo wanaagga lagu naaloonayo, kuwii soo dhiciyey baanu, kuwii keenay baanu nahay, kuwii soo halgamay baanu nahay, kuwii raggooda lagu saa u kala laalaadaan tiyaatirada lagu xukumayey.
Ee boodhka lagu toosanay lagu tooganay baanu nahay. Haddaba cadaaladda Dabagala helay ee aan waayey iyo dowladdeedaa ka soo jawaabi, Muuse isagaa ka soo jawaabi inuu Xoorxoorna barhka ku xidho uu ku toogto Dabagalo, tii walba daarakadha meeshu istagaba daar ka jeexdana oo kolba halkuu iga raray uu dejiyo. Muuse isagaa sheegi doona cadaaladdu. Anigu aan waayena Somaliland wada heli mayso. Anigu sataan helay waxaaman lahaa, waxbaba kaama maqna. Haddaa 10 caruurna ku dhashay nabadna ku joogto, wixii dhintayna Allah u naxariisto, inta ku soo gaadhayna Allah u barakeeyo. Laakiin baraka ma imane, boob baa yimid, boob baa yimid, laysu xoog sheegtay. Kii igu xigay baa degano, kii igu xigay baa degano. Dabagalo i boobay oo i dumiyey baa meeshaydii dhistay oo fii ku ritay fooq. Anna dalandool baan ku dhacay oo kiraan galay oo leeleel baan galay oo hal ubadkaygii reerkaygii qofba meel reer buu meel buu ka dhacay. Ilaahay baan u sheegtay, Muuse iyo dowladdaadaad hay wadato iga soo qabo, oo raggaaga iga soo qabo, oo madaxdaada iga soo qabo. Ilaahay haddaad taqaano iga soo qabo.